Xafladani oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada 17 degmo ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid soo dhaweyn iyo mahadcelin ay u sameynayeen doorkii weynaa ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay shirka dib u heshiisiinta ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir oo ugu horeyso gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa kooxda fanaaniinta degmada Waaberi oo ah degmada xafladda lagu dhigay ay halkaasi kusoo bandhigeen heeso iyo cayaaro ka turjumaya muhiimadda ay leedahay midnimada. Munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxa uuna ka warbixiyey sida dhalinyarada ay u taageersan yihiin dowladda.
Haddii aanaan dhallinyarada inaan dhahno soo dhowaada, waana ku faraxsannahay dalka inuu maanta marxalad xasiloon, amni ah, jawi fiican oo galaayo, qof walbana markaas oo u diyaar garoobayo sidoo doorasho ku aadi lahay haddii ay naqleed xildhibaanada iyo dhammaan guud ahaan dalka. Waana soo dhoweynaynaa, qof walbana waxaan ugu baaqaynaa inuu ka shaqeeyo nabadda, horumarka dalkan. Maanta wuxuu taagan yahay meeshii ugu fiicneed.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdifataax Xayir Ciise iyo gudoomiyaha Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac ayaa waxaa iyaguna ku ammaaneen dhalinyarada gobolka Banaadir siday u garab taagan yihiin dowladda.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhallinyaradii soo abaabushtay kulankan aadka u qiimaha leh in lagu taageero doorkii uu ku lahaa ra-iisul wasaaraha. Aad iyo aad aan igaga mahadcelinayaa.
Arrintaas waxaan leenahay, mudan ra'iisul wasaare, arrin aad iyo aad u fiican ahayd door shariif inaad ka qaadato in waddankan xasilooni siyaasadeed uu galo iyo mid nabadgelyo iyo mid amni oo wax qallaasaa ka dhicin oo doorasho xar iyo xalaala ka dhacdo. Aad iyo aad aan usoo dhaweynana.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakeeti ayaa ugu dambeyn waxay ugu mahadcelisay dhalinyarada gobolka Banaadir taageerada iyo soo dhaweynta ay u muujiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu mahadcelisay dadaalada uu wado oo ah in wadanka uu ka dhaco doorasho wada ogol ah.
Dhallinyaradan waxaan ugu mahadcelinaa qof kastoo wanaag uu sameeyo ama horumar uu sameeyo ama dalka iyo dadka u turo, taariikhda ayaa qorayso. Mudane ra'iisul wasaare, adigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tanaasulka uu sameeyey iyo horumarka adiga aad samaysay oo maanta aad isku keentay dadka Soomaaliyeed, aad hadda hal meel aan ka wada duuleyno, taariikhda ay idin qorayso, idin xusi doonto. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna waxay idin leeyahay aad iyo aad ay idinkaga mahad celinaya. Mudane ra'iisul wasaare, waxa kuu dhiman waa wax yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid dalka uu doorasho aado, doorasho la wada dhan yahay oo xalaal ah oo qof walbaba muwaadan Soomaaliyeed aan eed ku sheeganaynin. Madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan leeyahay iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa sabab.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.